إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxay noo soo socotay khudbado taxano ah oo ku saabsan dardaaranadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin maanta silsiladii ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa mowduuca maalmahan taagan ee muhiimka ah. Waxaa mowduucaasi uu yahay abaaraha iyo dhibaatooyinka dhacaya. Cibaad Allah, waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo aad iyo aada muhiim inoogu ah. Qodobka koowaad, wax kastoo adduunyada ka dhacaya, ama abaar ha noqdo ama dhibaato kale ha noqdee, maxaa sabab u ah? Qodobka labaad, dhibaatadaas maxaa dawo u ah? Waayo waxaad mooddaa inaynu xalka iyo dawada meel kale ka doondoonayno oonay ku jirin. Cibaad Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa raxiimun bicibaadih, addoommadiisa Rabbi dembi la'aan kuma ciqaabo. Ina Allaha raxiimun bicibaadih. Laakiin waxa xaqiiqa ah, addoommadu markay Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasiyaan, addoommadu dulmiga markay farabadiyaan, Ilaahay markaasuu ciqaaba. Allah waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Walaalayaal, waxaad iila fiirsataan hadalka Alleh. Ilaahay waxa uu yidhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: wamaa asaabakum min musiiba, wax alla waxa musiibo idinku dhacda, ha yaraato ama ha weynaato, fa bimaa kasabad aydiikum, waa gacmihiin waxay galabsadeen, wayacfuu can kasiir, weliba wax fara badan Ayuu Alla cafinayaa oo aanu idinku qabanay. Allaahu raxiimun bicibaadih. Dembi la'aan Rabbi addoommadiisa kuma ciqaabo. Maa axlama Allaha calaa khalqih wamaa arxamahu bicibaadih. Maxaa Ilaahay ka dulqaad badan oo uga naxariis badan addoommadiisa. Fa huwa arxamu bihim min ummahaatihim. Wallaahi Rabbi addoommadiisa waa uga naxariis badan yahay hooyooyinkoodii dhalay. Cibaad Allah, walaalayaal, wamaa asaabakum min musiiba fa bimaa kasabat aydiikum. Wax alla waxa musiibo idinku dhaca waa waxay gacmihiinnu kasbadeen. Wayacfuu can kasiir, wax fara badanna wuu cafinayaa Rabbi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa faإida jaءa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Allah waxau idhi subxaanah, haddii Ilaahay dadka uu ku qabanayo uu ku ciqaabayo wax alla waxay kasbadaanay sameeyaanee dembi ah, maa taraka calaa dahriha min daabbah, arlada korkeeda wax dul socda kagamuu tageen dad iyo duunyo toona, waa wada dhammayn lahayo waa halaagi lahaa. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama, ha yeeshee Rabbi wuxuu dib ugu dhigayaa muddo la magacaabo uu cayimay alloo hore uu qadaray, oo qiyaamaha marka la isugu yimaado aakhiro ayaa nin walba abaalkiisa oo dhammaystiran farta laga saaray. Fa idaa jaa ajaluhum, markay ajashoodu timaaddo ee adduun ay ka tagaan ee aakhiro lagu kulmo, fa ina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ahaaday mid arkayoo og, nin walbana wuxuu galay ee uu galabsaduu ka goyn oo dulmin maayo. Cibaad Allah, aayadda kale Alle wuxuu ku yidhaha suuratu Naxli: walow yu'aakhidu allaahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabbah walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa faإida jaءa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Allah waxau idhi subxaanah, hadduu Ilaahay dadka ku qabanayo dulmiga iyo dembigay galaan oo dhan, arlada korkeeda waxba kagama tageen, laakiin waxa uu dib ugu dhigayaa muddo dambe oo la magacaabay. Aakhiruu dib ugu dhigay ciqaabkooda iyo cadaabkooda dhammayska tiran leh. Markay ajashoodu timaaddo ee wakhtigii ka dhammaado, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, saacadna dib uga dhici maayaan kana soo hormari maayaan. Wakhtiga ugu yar ee zaman ah kana horayn maayaan kana dambayn maayaane, xilligii loo asteeyey ayay ku tegayaan, abaalkooda waafiyana ay ku heli doonaan. Cibaad Allah, suuratulkahfina aayadda ku sugan Alla waxa uu ku yidhi: warabbuka alghafuuru duraxma low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi maw'ila. Warabbuka alghafuuru duraxma, Rabbigaa Nebi Muxamedow waa ka dembi dhaafista badan ee naxariista ballaadhan u saaxiibka ah. Hadduu ku qabanayo wax alla waxay kasbadaanay sameeyaan dembi, lacajala lahum alcadaab, cadaabka waa u soo dedejin lahaa, adduunkuu ugu keeni lahaa. Bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi maw'ila, laakiin waxay leeyihiin ballan loo asteeyey oo loo qoondeeyey cadaabkooda iyo cuquubadooda, oo ballantaas sokadeed meel ay uga leexdaan oo uga cararaan marnaba aanay helay. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Ballanka loo qabtay waa saacadda qiyaame markay dhacdo, iyadaana ugu balaayo iyo qadhaadh iyo culays badan.
Musiibo kastoo adduunkugu hesha taasaa ka daran kuu dambaysa. Cibaad Allah, wayastacjiluunaka bilcadaab walowlaa ajalun musamaa lajaa'ahum alcadaab. Cadaab bay kaa degdegsanayaan oy doonayaan oy leeyihiin maad keentid hadday runtaa tahay, fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Haddaanayse jiri lahayn muddo Ilaahay uu magacaabuu hore u qoondeeyey, cadaabku deg deg buu ugu iman lahaa, laakiin wakhtigaasaa lala sugayaa. Faallaahu yumhilu walaa yuhmil, Ilaahay dib buu u dhigaa, mase moogana oo kama qarsoona. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malayn Rabbi inuu moogan yahay daalimiinta iyo dembiilayaashu waxay falayaan ay samaynayaan, laakiin waxa uu dib ugu dhigayaa maalin indhuhu ay taagmayaan cabsi iyo argagax darteed, waa maalinta qiyaame. Ina Allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Uma qara'a qowlahu tacaala: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Nabiguna waxau ihi salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh: Ilaahay daalinkiiyo dembiilaha waa u kaadiyaa, waa u seeto dheereeyaa, ma moogane eh. Hadduuse qabto oo gacanta Rabbi u galo, ma sii daayo Rabbi jalla sha'nuh. Markaasaa nebigu akhriyay hadalkuu Alla yidhi: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima. Waa sidaasoo kale marka Rabbigaa, Nebi Muxamedow, u qabto magaalooyinka iyo degaamada dulmiyey iyagoo daalimiina, markuu qabto qabashadiisu waa sidaa. Ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisu waa mid daran oo xanuun kulul oon la xamili karin. Cibaad Allah, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan wax alla waxa addoommada dhibaato ku dhaca waa dembi ay sameeyeen baa sababu ah. Ilaahay kama gardarra. Oo Nebi Moxamed waxau ihi salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh: ma ikhtalaja cirqun walaa caynun ila bidanbin wamaa yadfacu allaahu canhu akthar. Xidid iyo ili ma xanuunto, il kuma xanuunto, xidid kuma dhaqaaqo xanuun dartii, ilaa dembi aad gashay dartii mooye. Waxa Alle kaa difaacaye uu kaa celinayo ayaa ka badan waxaa dareemasee ku helaya. Cibaad Allah, maa nazla balaawun ila bidanbin wamaa rufica ilaa bitawba, ayuu Calina yidhi. Cuquuba kuma soo degto dembi la galay oo la galabsaday dartii mooyaane, lagumana qaado cuquubada soo degtay towbadkeen iyo Ilaahoo loo noqdo mooye, si kale laguma rafciyo. Waxa maanta aynu dareemayno oo weliba aynu dadka ugu roonnahay waa laynaga daran yahay, oo caalamka waxa cabsi iyo colaad iyo cudur iyo dhibaato ka dhacaya wax badan oo ka mida Alla waa inaga badbaadiyey. Laakiin waxoogaagaynu maanta dareemanay, ama abaara ama sixir barara ama maciishad adkaata ah, waa waxaynu inaku gallay ee Ilaahay inagama gardarra. Walaa yadlimu rabbuka axada. Waxaa lagaga baxayaana maaha gurmad abaareed iyo guddiyo iyo hay'ado iyo beesha caalamka, laakiin waxaa lagaga baxayaa Ilaahii keenay oo xaggiisa loo cararo oo gacmaha la hoos dhigto. Waastaqfiru llah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, haddii wax alla waxa adduunka dhibaato ka dhaca ay sabab u tahay macaasidu, maxaa u dawo ah? Alrujuucu ila Allah waltawbatu ila Allah. Waxaynu soo qaadan doonnaa aayaad Ilaahay uu tilmaamayo waxa dhacay, ujeeddada ay u dhaceen iyo waxa lagaga baxayaa inay tahay lacallahum yarjicuun, lacallahum yatadaracuun, lacallahum yadakkaruun. Lacalladaasaa ugu dambaysa oo likay bimacna tacliil ah iyo sabab. Ilaahay waxau ihi subxaanah: ظahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Lacallahum yarjicuun, huna alxikma. Ilaahay waxa uu yidhi waxa bad iyo berriba ka soo ifbaxoo ka muuqday fasaad iyo dhibaato, hadday duufaanna tahay, hadday dabayla tahay, Hadday cudurro tahay, hadday sicir barar tahay, hadday abaara tahay, hadday beeroo ba'a oo baaba'a tahay, wax alla wixii dhibaataa ayaa fasaadku ku dhacaya. Ilaahay waxaa uhi fasaadkii bad iyo berriba waa caam yeelo, waa ka soo ifbaxay oo dhibaatooyin nooc walba waa dhaceen. Maa huwa asabab? Bimaa kasabat aydi nnaas. Waa dadka gacmahoodu waxay kasbadeen sababteeda fasaadkaasi ku dhacay. Maxaa dhibaatadaa yari ugu dhacday? Ilan waa dhibaato yar oo la dhadhansiiyo, cadaabkii weynaa waa dambeeyaa. Dhibkaa yari muxuu ugu dhacay? Bimaa kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Waxaa horta dhibaatada yar ama fasaadkaasi ugu dhacay si loo dhadhansiiyo bacda aladii camiluu, macaasiday sameeyeen cuquubadii ka dhalatay badh ka mida si loo dhadhansiiyo. Ilaahay raxmaddiisa iyo deeqdiisa iyo dulqaadkiisa waxaa ka mid ah ma odhan kulla aladii camiluu, wax alle waxay sameeyeen. Waayo waxaynu samaynayba haddii laydha dhadhansiino waynu dhammaan lahaynoo cidiba inagama hadheen. Laakiin alla waxau idhi bacda aladii camiluu, macaasiday sameeyeen wax ka mid ah cuquubadii ka dhalatay barhkeed si aanu u dhadhansiino. Maxaa xikmadda ku jirtaa ay tahay ee cuquubadaa ama dhibaatadaa yar maxaa loo dhadhansiinayaa? Lacallahum yarjicuun, likay yarjicuu, si ay alla ugu soo noqdaan, si ay u gartaan halka laga helay, si ay u gartaan meesha looga yimid, dabeed Ilaahay xaggiisa ugu cararaan. Ma aha hay'ada iyo beesha caalamka iyo noo soo gurmadaay, gurmadku xagga Rabbuu ka yimaadaa iyo gargaarka dhabta ah. Allihii dhibaatada keenaa isagaa qaadi kara. Makhluuq oo dhammi hadduu isugu yimaado oo in kastoo biyo la dhaamiyo booyada la kaxeeyo, Ilaahay raxmaddiisunbaa wax gaadha, gacan aadama meel ma gaadho. Lacallahum yarjicuun. Maanta lacallahum yarjicuun, horta marka hore ma dareensannahay dembigeenna dartii in laynoo dhibayo? Marka labaadse ma garannay inaynu alla u noqonno si dhibka uu keeno uu inooga qaado? Waa su'aal muhiima oo ruux kastoo mu'mina ay munaasab u tahay inuu naftiisa weydiiyo. Waxaa kaloo alla uu yidhi subxaanah: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Wallee waxaanu dhadhansiin doonaa cadaabka soke ee ka dhow ka aakhiro, ka weyn sokadii waa kii aakhire eh. Cadaabka weyn ee aakhire ku sugaya sokadii waxaanu sii dhadhansiin doonaa cadaabkaa weynka ka sokeeya. Waxay culimmadu ku fasireen waa abaaraha, waa cudurrada, waa sixir bararka, waa duufaanada, waa dhibaatada adduunyada ka dhacoo dhan, cadaabul adnaa. Waayo waa cadaab soke oo ka weyn ka sokeeya kana yar. Maxaanu u dhadhansiinanaa? Lacallahum yarjicuun, likay yarjicuu, si ay alla ugu soo noqdaan. Musiibadu waa karbaash. Dubbaha ama karbaashka waxaa lagula dhacayaa bal inaad wax dareentood damqato oo diintaada dib ugu laabato. Laakiin haddaad ka sii durugto uun diinta, haddaad cid kaluun xaggeeda aad u cararto, haddaad Ilaahayba ilowdo, gacan bani aadam dee ku guulaysan maysid, kumana dhargiso, kumana kaafido, kuguma filla. Cibaad Allah, waxaa kaloo alla uu yidhi subxaanah reer Banu Israa'iil isagoo inooga warramaya: wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aat lacallahum yarjicuun. Bal hadda eeg, waxaanu ku imtixaanay wanaagya iyo xumaano, dhibaatooyin iyo dheef labadaba waanu ku imtixaanay. Wax alla loogu mahadnaqo oo nicmaa waanu siinay, wax lagu sabroo dhibaatoana waanu ku ridnay. Intaba maxaanu ugu imtixaanay dhib iyo dheefba? Lacallahum yarjicuun, likay yarjicuu, si ay alla ugu soo noqdaan. Waayo sharkiyo khayrkuba waa imtixaan. Sharka waa lagugu imtixaamayaa bal inaad ku sabirtood xagga Rabbi u noqoto, iyo inaad argagaxdood dhulka isla dhacdood Ilaahayba ka fogaatood meel kale u cararto. Khayrka waa lagugu imtixaamayaa bal inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo ood u shukri naqdo ood Rabbi ku garato oonaad ka gaaloobin, iyo inaad qooq iyo kibirba ka qaaddo Ilaahay ku siiye aad ku caasido. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun.
Waxaanu idinku imtixaamaynaa sharkiyo khayrka labadaba imtixaamid, xagga yagaana laydiin soo celinayaa. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi reer Fircawn arrinkooda isagoo inooga warramaya si aynu ugu waantoonaynu wax ugu qaadanno: wa akhadnaahum bilcadaab lacallahum yarjicuun. Cadaab baanu ku qabannay iyo cuquuba adduunyo si ay noogu soo noqdaan. Jeedalka waxaa loogu dhuftay bal inay alla gartaan oy xaggiisa u laabtaan. Dadkuna inta alla waafajiye mooyaane meel kaley u cararayaan. Waxaa kaloo alla uu yidhi subxaanah: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa lacallahum yatadaracuun falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay waxau ihi subxaanah: waxaanu rusul u diray umamkii adiga kaa horreeyey Nebi Maxamed oo rusul baanu u diro, waa beeniyeen. Maxaa dabadeed dhacay? Fa akhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa, dabeed waxaanu ku qabannay dhibaatooyin iyo balaayooyin oo ciqaab adduunyaanu ku soo dejinnay. Lacallahum yatadaracuun, likay yatadaracuu, si ay alle isugu dhuldhigaan, isugu dulleeyaan, u khushuucaan oo rabbigoodu baryaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, balaayadayadu markay ku dhacday may isku kaayo dhuldhigaan buu Rabbi yidhi, oo ina baryaan oy annaka xaggayaga u soo laabtaan. Walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Ha yeeshee qalbigoodu waa qallalay, shaydaan baana u qurxiyey xumahay samaynayeen oo ay ku sii sugnaayeen. Waxaa kaloo alla yihi subxaanah reer Fircoon isagoo ka hadlaya: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min ahamaraat lacallahum yadakkaruun. Waxaanu reer Fircoon ku qabannay abaaro iyo midhaha iyo beeraha oo ka nuqsaamo oo ka baaba'a. Maxaanu ugu qabannay oo sababtu tahay? Lacallahum yadakkaruun, likay yadakkaruu, bal si ay u waantoobaan oo alla u xasuustaan oo Rabbi xaggiisa ugu laabtaan. Cibaad Allah, haadihi alaayaat kulligood waxay tilmaamayaan adduunka wixii ka dhacaa horraysiya dambaysaba, umamkii horiyo innakaba, wixii dhibaato ka dhacaa adduunyada waa addoommadu waxay galabsadeen ee Ilaahay kama gardarra. Dhibkaana waxa lagu qaadaa waa addoommadu alla inay gartaan oy toobad keenaan ee si kale kuma zuulo. Walaalayaal, waxaan naftayda iyo nafihiinaba ku waaninayaa oon xasuusinayaa maanta, madax iyo mijaba, culimo iyo caamaba, carruur iyo ciroolaba, da'yar iyo dumarba, dhammaanteen waxaan ina xasuusinayaa waxa ina haystaynu dareemanee dhibaata a inakaa galabsannoo alla inagama gardaraa ee aynu toobadkeenno Rabbi aynu u noqonno. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiyey, Ilaahay xaggiisa u noqda oo toobadkeena oo dembi dhaaf dalba si aad guusha u gaadhaan. Cibaad allaah, khudbaddeenna waxaan ku soo afmeerayaa waxa maanta aynu dareemayno waa dembigeenna dartii. Waxa dawada u ah waa diinta iyo allow noqod, meel kale dawada yaan laga doondoonin. Allaahuma akisnaa, allaahuma akisnaa, allaahuma akisnaa, allaahuma akisnaa gaysan mugiisan hanii'an marii'an saxan طabaqan mujalilan caaman ila qadaa'i alxaaja. Allahuma asqina algaysa walraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaysa walraxma walaa tajcalna min alaayisiin. Allahuma ina bilbahaa'imi walbilaadi walbahaa'imi walcibaad min aljuuci waldanki waljahdi walla'waa ma laa nashkuuhu ila ilayk, faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara, faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara, faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa. Allahuma anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa. Allahuma anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa. Allahuma anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa.
Allaahuma arxam cibaadaka alducafaa waalfuqaraa'i waalmasaakiin yaa arxama alraaximiin. Allaahuma yaa arxama alraaximiin farij can ilmuslimiin. Allaahuma asqi cibaadaka wabahaa'imaka wabilaadak wanshur raxmataka cala alcibaad. Allaahuma asqi cibaadaka wabahaa'imaka waaxyi baladaka almayit fainaka anta arxamu alraaximiin. Allahuma agisna, allahuma agisna, allahuma agisna, allahuma asqinaa gaytan mugiitan hanii'an marii'an saxan طabqa. Allahuma asqi cibaadaka wabahaa'imaka wabilaadak faanta arxamu alraaximiin. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala asufahaa'u mina. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala asufahaa'u mina. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma tub calayna fainaka anta atawaabu alraxiim, warxamna faanta arxamu alraaximiin, wacfu cana fainaka cafuwun ganiyu kariim. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.